Qurux badan tahay inaan anagu gaashaanbuur yeelano. Xaqiiqdu taas weeye. Deegaan baanu leenahay xildhibaanada ka soo saari karno, iyagoona deegaan bay leeyihin xildhibaanada ka soo saari karaan. MB adiga xildhibaanadada waa lagu qoraa kaar wadaniyadna waa xoqataa.
Baas kuwa Majeerteen baa tirsanaya, anigu Daarood baan ah, iska bax.
Hay, mudigal mudigal nimankaas. Marka waxaan rabnaa Habargidiray, haddaad aad aragteen kii kaarkii haweynimo waa soo aragteen, annaguna kaarkii gaashaanbuurta Abgaal la galna waa soo aragnay. Bahasha marka aynu banaanka isku wareysano, gaashaanbuur aynu samaysano sidii tii xilligii SYL. Soomaalina meel baynu gaarsiinay, innaguna meel baan kusoo gaarnay. Hadda dib waynu bahasha xisaabta u baadhaynaa, waayo ninkii aynu annaguna gaashaanbuurta la lahayn aragnay, idinkuna ninka kaarka tolnimada la xoqayseen aragnay, waxay inii goyseen aragte. Siyaasiyiintiinii iyagoo aan Soomaali wax ka gelin
Ku daro aniguna anigu kii Daarood arkay dhe, kii Daarood arkay Mareexaan soo MB soo arkay.
kii Daarood ma Arkay.
Afka ha u gelin ninkaa, faraha ka qaad ninkaa, hadalka faraha.
Waa run, siyaasad
Anigu hadduu ii xumeeya ninka Majeerteen mar walba oo meesha imaado, anigu waa taageersanahay, waa anigu waa imatalaa.
Adeero
Maadaama Mareexaan baa tahay, Mareexaanku inay saa isu nabaan kursiga ku fadhiistaan bay rabaan oo bilaa godob dhexda ka qaataan. Gaashaanbuurtoodu waa noocaas. Marka gaashaanbuur aynu samaysano, kursigana aynu raadsano, sababta anigu waxaan hubaa haddaynu isu tagno siyaasadda waa karkarin karnaa, waana goynaynaa. Anu waa hubaa cidda kursiga kusoo laalaabanaysa. Waxaan hubaa inay kaarka xoqanayeen uu ahaa gaashaanbuur oo uusan ahayn karti ay leeyihiin ma ahayn. Taariikhdan kasoo sheekeeyey.
Suldaan, marka ma Habar Gidir baan kala xoganaa caawa marka oo soo baxaynba?
Ma waa siyaasad, dadku Soomaalidu waa ehel, waa siyaasad. Bahashu waa siyaasad, qabiil maaha, qabiil waxba ma
Maya. Adiga hal mid baa lagaa rabaa, MBO ogolaaw inaad dowladnimo, inaad Mareexaan tahay, kaarkan aa xoqotid, ka Abgaal inuu kaarkan kala asano xoqdo, labadiina asaas ku timaadiin, laakiin aadan baawari awood ku imaanin. Aamin adiga macnaha.
Whistle boy waa aaminsanahay, eeg. Macnaha anigu waxaa iri waaba dhex dhigayba, hataa kan Mareexaan ma ammaanin.
War MB me hadalkiisa.
Hadday ii kaada dee wislo anaa su-aasha la weydiiyey, ii kaada.
MB waa nin waalana Adeero ma ogola.
Weli nuro, weli nuro, anaa su-aasha la weydiiyey, ii kaada.
MB macnaha meenaa ku Raxal meenaa ku raxalaynaa rabtaa oo Mareexaan? adigu
Haddee maya, ma MB baad isu maraysa? Anaa la i weydiiyey, adiga laguma weydiin, ii kaada weli nurow, saas ma aha markii lagu yidhaahdo, Adiga dheh.
Adigu kulama waclinba. Ninkuu leeyahay waxaa wada samaysano waa ninka Habagidir, waa aniga.
Maya, ina adeer fiiri, ma Habargidir ma aha, wuxuu yidhi MBO in lagu raxlayo.
Aye waa istuurtaba istuur marka.
Arnaga daadee waxay muud naga galnayo. Fiiri, eeg, whistleboyo, whistleboyo, dooda ha naga xumayn. Dad baa nahay collection ah, dhalinyaro ah, isnaqaano.
Maya, kama xumayna, dantii Mareexaanana ka hadlin, kama xumayn dantii Mareexaanana ka hadlin.
Maya. Anigu Mareexaanba koob uma hayo. Qabiil walba oo Soomaaliyeed xukunka ha noo qabto. Anigu Habargidir, nin madaxweyne oo Habargidir hadduu soo baxdo waa taageeraya, ninka Abgaal waa taageeraya, midka kale oo Daarood oo maaragtay aniga Daaroodka ila ah oo kablalaxa ama maaragtay wax walba ah waa taageeraya. Yacni waxaan ku leeyahay siyaasadda noocay u dhigan tahay ama ay noogu socoto waxaa weeyaan waxa hadda dargada ah oo dhibka haysta ama cabanahaya waa beesha Habargidir iyo beesha Majeerteen weye. Run baan kuu sheegaya, suldaanka soo ima maqlayo. Anigu hadduu nin Majeerteen ah kursiga qabsado, danigaa hadda aad ka cabaadaysaa hadduu qabsado waa taageeraya. Xasan Sheekh baanba taageersanaba, qalinka ay kugu dhufa. Laakiin wixii kala saaro oo niyahow kala eega bahasha siday u socoto.
Horta waa saxanta MBO.
Dee ii kaada dee inaad dee aan naga soo dhexgelina, waxay taa hadalkaada sugde, aan soo kufiya bahasha. Inaad firi, Cabdiqaasin wiil Habargidir waa cayr ah, waa taageersanaa anigu. Nin Mareexan oo ka hor yimid ma aragteen? Maya. Xasan Sheekh laba jeer buu soo noqday, wiil Mareexaan oo hor istaagay miyaad aragteen? Maya. Bahasha waa inay kala fahantaan. Cabdulaahi Yusuf wiil Daarood u ahaa, waa ku qanacsanaa, waana ku faanaa markuu joogay, waa ku qanacsanahay. Farmaajo wiil Mareexaan oo ah waa ku qanacsanaa, waa taageer. Marka waa inaad kala fahantaan. Ma raba aniga wiil hadda maanta Xasan Sheekh markuu tago wiil Daarood ah oo Majeerteen ama Dhulbahantaa ama Leelkasa ah markuu imaado ama Mareexaan ah, inaa inta faraqa ku dhigo haddana aan dadkii ku cabaado oo inaad wisilbayow adaa ii keenay, Ninka calaqaad baad leedihiin, adaa ii keenay. Inaan ku dhaha ma rabo.
Ina adeer, annaga kamaana hadlayn taageerayaasha. Kamaana hadlayn.
Hadda caawa Xasan baa noo joogee, maxaa dhibaato os wadaa?
Maya.
Yaa ka cabanaya?
Maya, annaga Annaga taageerayaasha kamaana hadlayn, sida Sacuudiga oo kale iyo kamaana hadlayn wadamada Carib, Imaaraadka oo kale iyo veto powerka ka hadlayna.
Anigu Mareexaan banahay, sii daa.
Annaga waxaan ka hadlaynay wadamada veto powerka ka hadlaynay. Veto powerku marka waxaan ka hadlaynay wadamadaas waa isqabsan karaan, Raashi iyo Jeena iyo waxay isqabsan karaan.
Ma hal daqiiqa idiisa wasirow.
Ha. Annaga waxaan ka hadlaynay dadkiinaan xilalka qaataay waa dad aan veto powerka ku jirin, laakiin Sacuudiga iyo shidaalka iyo dhaqaalay haystaan ha.
Maya. Horta Horta ma maqashay dhul waxaa la yidhi biyo laga hel lagana dhowr, ma maqashay? Koonfurta Soomaaliya ama markii la yidhaahdo Italy intii haysato Talyaanigu gumaysan jiray, labada reer oo maanta wax laga weydii karo waqti xaadirkan oo dadkoodiina wax ka soo saaray, deegaankoodina wax ka soo saaray, waa Habargidir nimanka la yidhaha Ma Jirteen. Inta kale waa biyo raacays. Ninka hadda Mareexaan Geda ma tegi karo, Jubbaland ma tegi karo.
Waaba deganaya, see u tegi karin? Waaba deganaya.
Macnaha Shabaab baa ka haystaan ka wadaa ninkaan Abgaalna.
War dadkan Inkaarta ku dhacday see yeelna annaga?
Horta dee hadalkii ma iga baxday? MBO waa ku sileynade.
Waa waa naqasaysaa MB, waa
Waxaana isqarxisa waa maxay?
Maya.
naqasaysaa.
Inta hadlaysa makaa soo dhex galaan?
Maya, anigu waaba kaa degayaa. Fiiri qofka hadalka ku qabo.
Inaad naga digtid baa oo fiicanba.
Wargada waaba deganahayba aniga, ma tegi karta see anaaba degan be, madaa degan.
Ma inaad naga degdaa? Degda haddaan dhegeysan karin naga deg, anagoo ku dhegeysanayna.
Ha, sababtoo dad wax dhegeysan karaa u baahannahay, dad wax dhegeysan karaa u baahannahay.
Imisaan ku dhegeysanayna caawna intaan naclahayd. Annaga waxaan ka hadlaynaa meel fog baan ka hadlaynaa. Firi, ummad Soomaaliyeed anaa isku dan baan nahay. Reeruhu way kala maaragtay, reerna inaadeer dadkiisii iyo deegaankiisii wuu ka adkaaday, reerna ummadda Soomaaliyeedu wuxuu ka yahay sidii xarihiibuu biyaha ku nool yahay. Soomaalida kama dhex bixi karo. Reeraha aan Soomaalida ka dhex bixi karin waxaa kow ka ah Mareexaan, Abgaal, sii wad adigu. Reeraha aana maantana meelna intay maamul ka sameeyaan, Ilaahay tuulaha ka dhige, 200,000 amba 60,000 oo Soomaaliya amba 1,000 oo Soomaaliya isku dabaridi karin, reerahaasaa ka mid ah. Haddana madaxweynimada waxay ku helaan waana loo garta iyo maaragtay in la yidhahdo wanihu qoladaa way dhiban tahay ee maaragtay ha loo garto. Annagu marka wax la yidhaha ha loo garto waaba diidnaba. Majeerteen baa marka hore diiday ha loo garto. Annagu Habagidirna hadda waaba ku xignaaba. Ciddii aan deegaan lahayn, ciddaana maamul lahayn, ciddii maaragtay sidii lulubadii biyaha iskaga nool oo Soomaalidaas wax ku ah. Waxaa la yidhi boqolaa geeleedii boqol ku tahay, dabalaa geeleeda boqol ku tahay. Mogta ninka Soomaali wax la aniga maanta haddii Daarood noqoto reer wax kala tasho, reerka Majeerteen baa wax kala tashanaya, iyagana wax dili kara, iyagana wax bixi karanayo. Laakiin reer kaloo maanta Daarooda, nimanka hadda Dhulmaanto iyagu xaaladooda dee hadday maaragtay caalamka la qabsanayaanoo howshooda iyagu waa 30-ka sano soo socota. Laakiin reer maanta wax lala qaybsan karo, waxna goy kara, xildhibaano soo xulo kara, deegaan maaragtay aad kula aad wax la dee wax meel aad la dhigi karto ama axad aad la geli karto, reerka Majeerteen baa Daarood ka jira. Inta kale Daaroodka ana inaadan Majeerteen baa u taliya. Hawiyahana aad arkaysana Habagidir baa u talisa. Habagidir iyo Majeerteen marka waa isku dan. Run baa laga hadlayaa mugta, waana isku deegaan, waana isku dan. Ibtalada ku dhacdana waxay tahay inay wax goy waayeen ma ahan, inay wax heli waayeenna ma ahan, ayagii baa wax isku ogoleen. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war idinku wax isku ogolaada, Habageeri iyo Majeerteenow. Soomaalidan kale xaafadoodii u laabanayaan, fasax u diraba. Abgaalkaana waxaa dhahdaa deegaanadiinii xoreysta, Mareexaankana ordaha sagaaradiini ceersada dheh, Ogaadeen kale ordaha Kenyadiina iyo Etoobiya u laabta. Dalkan marka nimanka u talin kara haddii isfahmaan oo maaragtay xaasinimada iska daayaan oo sida isku ficficlayaan. Hadda fiiri, annagoo Majeerteen ka celinayna xilka Mareexaan u dhiibna.
Maasha Allah. Adinka iyo Majeerteen isku tashada marka. Naga daa.
Yes, waa danta warkaa wadhaya.
Sheeko Soomaaliyeed kama hadlaysid Marka naga daa.
Warkaa wadhaya, annaga Majeerteen, Allahu akbar.